Wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii safar shaqo in muddo ugu maqnaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana kula hadlay warbaahinta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka warbixiyeen ujeeddada safarka ay ku joogeen dalkaasi.
Waxaanu ka soo noqonnay safar shaqo ayaanu ka soo noqonnay, waanu kaga nimi waddanka Imaaraadka. Intii aanu joognay waxaanu fursad u helnay inaanu la kulanno dowladda Imaaraadka oo aanu ka wada hadalno, saa u aragtayna kala saxeexanno heshiis la xidhiidha fulinta mashaariicdii horumarka ee berigii hore aynu ku heshiinay, ay kow ka tahay waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale iyo madaarka madaniga ee Berbera. Iyada lafteeda waxaanu la kulannay shirkadda DP World oo aanu iska xog wareysanay halkay xaaladdu marayso iyo horumarka ilaa hadda la sameeyey.
Arrintii xoolaha, xidhitaanka xoolaha ee Sacuudi Carabiya xidhay, inaynu dowladaha Khaliijka ee wakhtigan gacansaarka leh aynu la kaashanno sidii moosinka xajka xilli hore loo bilaabi lahaa dhoofintoodii, iyadoo horena ay dowladda Sacuudi Carabiya inoo iftiimisay inay diyaar u tahay inaynu xoolahaasi dirno xilligaasi marka ay dhammaystirmaan dhaqdhaqaaqyadii ay ku hubinayeen caafimaadka xoolaha iyo shaqada ay qabtaan maxjarada iyo wasaaradeenna xooluhu ee dalka gudihiisa. Waa ogeydeen, waxay soo dirteen dhakhaatiir gaara oo tiima oo inoo yimi oo maray maxjarada kuwa Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla iyo kuwa Soomaaliya ku yaalla intaba.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, waxa uu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay qaar ka mida warbaahinta uu maalmihii u dambeeyey qorayeen madaxweynaha Somaliland xaalad caafimaad loo geeyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxuu yidhi:
Qaarkeed uma dhamma, qaarkeed oo weliba u badan kuwan la yidhaahdo social media, waxaan ku arkaynay hadalhayn tiro badan oo ay ku celcelinayaan caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu saacada ka hor uun imika intii aanu ka soo maqannahay, waxaanu annagu kaga nimi oo aanu kula joognay oo uu ku sugan yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, caafimaad taama oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo, dadka inta niyadda wanaagsan iyo ummaddiisa iyo shacbigiisuna Ilaahay ku mahadinayaan. Kuwa cadowga ah ee jeclaysanaya inay masiiba ku timaaddo dalka Somalilandna waxaannu leenahay isla hela, Ilaahayna idinkama aqbalin, waanu noo hiiliyey madaxweynaha, iyaguna caafimaad taama ayuu ku jiraa fasaxiisii sannadla ahaa oo uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Kuwa kale caqli xumadu u geysa inay sii hadal hahayaan oo ay cadowga tiisa raacaan oo ay ku celceliyaanna, waxaanu leenahay Ilaahay iyagana ha garansiiyo wanaagga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo madaxweynaheennu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.